Laa tajlis saamitan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, ikhwaani fillah, waxa uu leeyahay sida tan: ha iska intaad aamusto ha fadhiin ee laakiin waxaad tidhaahdaa subxaana Allaahi dheh, walaa ilaaha ila Allah dheh, Allaahu akbar dheh oo takbiiro. Fa anta fii afdali ayaami dunyaa, miyaanad ogeyn maalmihii adduunka ugu qaalisanaa baad ku sugantee? Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, Allaahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, alle mooye alle kaloo xaq lagu caabudaayey ma jiro. Ilaahay baa weyn oo Ilaahay baa weyn, mahad oo dhanna Ilaahay bay u sugnaatay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay yoomkan Carafa afdalu yowmi Carafa, maalinta Carafa ayaa ugu qiimo badan darajaadka ay leedahay. Waxa uu leeyahay calaamadaheeda iyo waxyaabaha ay ku noqotay maalinta ugu qaalisan waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ugu xorayn badan yahay naarta. Subxaana Allah. Maalinkan Carafa malaa'ig ayaa soo degta, dhulka oo dhan bay camiraan, khayr bay la soo degaan. Rabbina subxaanahu wa tacaala khalqiga macsharka Carafa taagan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ka weydiiyaa. Dabeetana waxa uu yidhahdaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: maxay rabaan addoommahaygu? Bal ka warrama. Markaasay wargeliyaana yidhaahdaan: Ilaahayow, naxariistaada ayay doonayaan. Ilaahayna iyaga ayuu marag uga dhigaa oo wuxuu yidhahdaa: ashhadtukum annii qad ghafartu lakum, annii qad ghafartu lahum, iiga marag kaca inaan anigu u dembi dhaafay. Sidaas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku yidhahdaa. Laba waxay tahay, ikhwaanii fillaah, maalinkan 2 sanno dembi dhaafkood baa lagu helayaa, walow laba siyaaboodba ha loo dhigee, macna sanadka lasoo dhaafay iyo ka soo socda, laba siyaabood baa looga hadlay. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad dembi ka geli lahayd buu macsuum kaa dhigaa la yidhi, waa qodob. Iyo haddii aad gashaba Ilaahay waa kaa u dhaafaa, labadaba lagu macnee. Waxaa kaluu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa, duco waxaa ugu khayr badan ducada maalinka Carafo. Wa khayru lkalaami maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku.